Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegey xarumo uu ka mid yahay cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa markii ay goobahaasi gaadheen waxa uga warbixiyey agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoona gudoomiyaha uga warbixiya howlaha shaqo ee goobahani ka socda. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu kormeer ku tegey xarunta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, waxaana uu halkaasi kulan kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga, isagoona sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID intii uu ku jira kormeerkani uu booqasho ugu tegay abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Intaasi kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu daranaa kormeerkan kala duwan ee uu saaka ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda.
Wuxuu noo suurtageliyey inaan soo siyaarano Abwahan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. De xanuunka waa la wada Ilaahay subxaana watacaala ee xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka ummaddii Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaniyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegey koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday ilaa 67-kii, ilaa maalintii dee aynu dalka xoreynay halgankuu ku jiray. 76-dii weye markaan arkay, 76-dii. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaarta, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska wada iloobaye ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqolooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye yaa laydinku arkaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.